Diinta Islaamka, dhowrana axdiga qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo. Xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Allahu akbar.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu dhaariyey xubnaha maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayey deegaanada SSC Khaatumo, isla markaasna la wada sugayey dhaarintooda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2023 ayaa xubnahan maamulka SSC Khaatumo lagu dhaariyey Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood. Munaasabadda lagu dhaarinayo xubnaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha dhaqan ee isimada deegaanka SSC Khaatumo, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood. Waxaana si weyn loola dardaarmay xubnaha cusub ee loo dhaariyey jihaynta siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo. Xubnahan ayaa ku dhaartay sida ku qoran axdiga maamulka SSC Khaatumo inay ilaalin doonaan danta, diinta, dalka iyo axdiga maamulka SSC Khaatumo.
Inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo.
Waxaana munaasabaddan ka hadlay qaybo ka mid ah cuqaasha deegaanka oo u mahad celiyey guddiyadii aaya ka talinta SSC Khaatumo oo la sheegay inay meel wanaagsan shaqooyinka soo gaadhsiiyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Dhammaan bulshada meesha isugu timi oo ay ugu horeeyaan isimada oo ah madaxa koowaad hogaanka dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, saxaafadda, garyaqaanada iyo culimada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye horumarkaa maanta aynu gaadhnay runtii waa hambalyeynayaa. Waxaan xilkaa loo idmaday oo loo dhaariyey u hambalyeynayaa 45-kii xubnood ee halkan lagu dhaariyey maanta xilkaa loo dhiibay. Waxaad ogaataan halkaa horumarkaa maanta aynu keennay ee aynu dulmigii iyo waxaweeye wixii magaalada dhibaato ka jira iskaga kicinay, 12-kii qodob ee 33-kii nin jaartarka u ahaa baa horumarka intaa la-eg iyo isukeenka intaa laeg keenay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa axdi qaran, axdigaa laydin dhiibay ee aad dhaarta ku marteen inaad ku dul socotaan oo aydan dhinacna uga baydin. Isagaa shareecada islaamka ka bilaabmay, waa la akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar baynu ka gaaraynaa. Waxaana u horeeya waxqabadka nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan. Markaad dhaafisaan laamiga meesha ka soo galaan xagga shishe waxaad kaga qoraysaan meelo soo geli kartaan, annana idiin soo geli mayno. Intaasaa inoo balan haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinacooda isimada deegaanada SSC Khaatumo ayaa iyaguna si gaar ah ula dardaarmay xubnaha cusub, iyaga oo sheegay in hawsha ugu weyn ee laga sugaya ay tahay difaaca deegaanada maamulka.
Lasii taxaayo badi ma jiro. Maanta waa maalin aada u weyn. Nimankii 33-ka ahaa khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Nimankii 33-ka ahaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45-o maantadaa laga bilaabo hawshii idinka idinku wareegtay. Waxaa la yidhi baa yidhi hal dabala buu yidhi dabaylay goojisay, waasuu yidhi ama gooji ama ha goojin, geela guwaad ku tirsanta. Wuxuu yidhi Cali Khaliif ku mahmaa jiraa u naxariis. 45 waa hawshii maanta idinka idinku wareegtay. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inana habeen si fiican u seexan. Albaabku hadduu sanqado, albaabka guriga haddii deerxaadu qab ka siiso, waxaa noo xabadii baa bilaabatay. Maro badan anagoo neersa iska dhaa habeen iyo maalin damba guduudino, raalli baad ahaanta, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa in wax hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaan. Waxaynu u baahan nahay, saaxiibayaal, inaad ka ilaalisaan degdega, inaanan waaqiciga dhabtaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisuda odhan sidaa yeela.
Marka labaad, waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa 33-ka oo inaga soo saaray xaalad aada u adag. Meel aan looga ducaynayn anigu ma arag, hadday Haw tahay iyo reserve area, hadday tahay dhinacana Nugaal meesha ugu dambaysa, qurbe, meel walba. Nimankaa waxaan rabaa Inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo sidii islaamka, jasaakum Allahu khayran. Waxay naga soo saareen xilli aada u adag, iyadoo laynoo fadhiyo meel walba iyo Hotel Xamdi, inay ku dhiiradaan qodobadii ay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka dowladda hoose iyo tiimkiisa, oo isna isaga iyo tiimkiisa shaqo la yaabla ay qabteen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa bilayska, culimadeenna sharafta leh, isimada iyo 45-ka oo maanta mas-uuliyaddan la wareegay. 45-kan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu hawshaa la idiin diiday idinku asturo. Number one, in meeshaa aynu soo gaadhnay maanta inaad horay nooga wadaan maaha ayaan dib noo celin baanu idinku ducaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa. Axdigan waanu akhrinay, idinna qayb ka mida way akhrideen, 33-ku waa akhriyeen, culimmadeennu waa akhriday, looyaradeennu waa akhriyeen. Insha Allahu waxaad nacdaan kuma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, qofkii soo kacay ee dhaartay ama wax ha yidhaahdo ama yuusan odhan, waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaa. Xitaa haddaad iska aamustay, ficilkaa aad u soo kacday ya ee aad u dhaaratay, macnaheedu waxa weeye inaad intaa lagugu dhaariyey oo lagu dhaarto aad aqbashay. Sidii aan idiin sheegayna, waxaa laydinku dhaariyey ama dasheekh khayr Allaha siiye inaad diinta dalka iyo wixii la mida u hoggaansantaan, axdiganna aad u hoggaansantaan. Taasna taa weeye. Waxa ugu weyn ee 33-kana u yaalay, idinkana idin yaallaa, waa xorayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku mashquulsaan. Number one waxaa idiin ah xoraynta, inaad ina gaarsiisaan meel aynu ku shiri karno. Waxaan hadda aynu samaysannay wax ka fiicanna aynu ku gaari karno waa number one. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anoo aad u soo gaabinaya, axdiga waxaa ku qoran kalfadhigiina koowaad insha Allahu waa inuu dhacaa 7 cisho maalinta la idin dhaariyo. Waxaa kaloo ku qoran waxaad yeeran kartaan fadhiyo ama kalfadhiyo markii loo baahdo. Maadaama dagaal aynu ku jirno, kalfadhiyadiinna dedejiya oo toddobada cishada ha sugina, maanta lafteeda ha u kala kicina. Waxaa axdiga ku qoran shirguddoonka ugu horeeya waxaa idiin guddoominaya ninka idinku da'da weyn. Marka de annagu si fiican idin kala garan mayne, yaa noomana muuqatee, intaanu idinla joogno waxaan jecel lahaa inaad hal mid iska tuurtaan oo ah shirguddoonka inaad marka hore doorataan oo ku imaanaya xil. Taasaan rabnaa inaan idinla ogaano, kadibna idinka isu kiin reebno. Wixii maamula ama fududayna ama amniga waxaa idiin jooga meeyarkeenna iyo dowladda hoose. Ilaahay khayran dhammaan ha siiyo. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan keliya ku darayaa oo aan ka ilaaway waxaan la yidhaahdo mahadcelintii ciidamadeenna oo maanta Ilaahay ka soko halkaa aynu ku fadhino magaalada bartankeedii, hudheelkaas oo aad garanaysaan meeshuu ku yaallo, faras magaalihii aynu ku fadhino iyaga dartood. Jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Xuquuqdooda dadka laga rabo inay raadiyaan waa idinka. Ragga la rabo inay tababar iyo xerooyin iyo xuquuq iyo wax walba sameeyaan waa idinka weeye. Dilalkan inugu soo badanaya, dadka laga rabo inay xeer hoosaad u sameeyaan, oo hadda adduunka waxaa ka dhacda qofkii qof dila, haddii garaadka qof laga dilo oo uu cafiyo, dowladuhu kaa cafin maayaan. Waxaa la odhanayaa waa mahadsan tahay garaad ama waalid, taadii waa ka dhacday, xilkii dowladda u hadhay 5 sano, 6 sano. Dadka laga rabo inay waxa inoo boobsiyaan waa idinka. Hawl weyn baa idiin taalla, idinku dheerayn maayo. Jasaakum Allahu khayran. Ismadu waa mahadsan yihiin, waxay ku mahadsan yihiin inay midaysan yihiin, waxay ku mahadsan yihiin in 6-daa bilood aanay nasan, hawsha hufan ay qabteen.
Ugu dambayntii, xubnahan maamulka SSC ayaa doortay shirguddoon ku-meel gaar ah oo howlaha xubnaha si aan baqaadaya inta ay qabanqaabinayaan doorashada golayaasha sare iyo dhexe oo la filayo in toddobaadyada soo socda la hirgelin doono. Yuusuf Saxardiid, magaalada Laascaanood, Darwiish TV.